Villa Soomaaliya waa corrupted.
Madaxweynihii iyo xukuumadeennii ayna ka hortaagan yihiin ama wasaaradihii ay ka hortaagan yihiin xoogaadii yareydii mashaariicda ahayd ay ku shaqaynayeen.
Puntland ma hortaagnay, adduunka o dhan baa mashaariicdu ka yaraata. Sidii wax loo bixin jiray, international communitygu Soomaaliya waxba uma siiyaan. Soomaaliya waa laga daalay. Hadday corrupted tahay Puntland, laamiya ma hesheen, laamiyadaa la cuni lahaa. Meesha keliya uu ku haray waa muxuu aha magaalada Garowe. Sababta ma taqaanaa? Waxa weeye faragelin la-aan ka timid dowladda dhexe wey. Saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Siyaasi dan leh yuusan idin khaldin.
Shirkadda qandaraaska bixinaysa ama qaadanaysaa waa annaga, tan qalabka keenaysaahi waa annaga, kan fulinayaahi waa annaga. Seebay macquul u noqonaysaa meesha tan in la wada joogo?
Cidina mashruuc ma xado, cidina mashruuc ma cunto, laakiin mashruucyada waa qandaraasyo oo loo tartami karaa, qof walba xaq buu leeyahay.
Su-aashaydu waxay tahay, wasiir, waxaa ka tirsan tahay golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Siciid. Sida aan isleeyahana waxaa ka mid tahay ragga foolaadda u ah, laakiin say u badan yihiin nin walbaahi wasaaraddiisa unbuu u shaqo tagaa, laakiin shaqo kaleoo micno leh oo waddanka ka socotahay ma jidho. Haddaay waxaad noo sheegtay in wasaaraddaada bajetkeedu yahay 30 iyo dhowr kun, soddon iyo dhowrkaasina aysan ka badnaan karin waxa la yidhaahdo running costiga. 80 iyo dhowr qof oo volunteerana ay wasaaraddaada joogaan, wasaaradaha qaybtood dhowr boqol oo qof oo volunteera jooga. Waddanku waa federaal, waxaa jidha xukuumad dhexe oo Xamar ka talisa, waddankuna inta kale waa federaal sida caadiga ah. Haddii madaxweynihii iyo xukuumadeennii ayna ka hortaagan yihiin ama wasaaradihii ay ka hortaagan yihiin xoogaadii yareydii mashaariicda ahayd ay ku shaqaynayeen, madaxweynuhuna yidhaahdo maadaama anigu aan dantayda helayn, wax mashruuca iyo wax barnaamija oo fulayaahi ma jiraan, midkii yimaadana uu leeyahay shirkadda qandaraaska bixinaysa ama qaadanaysahi waa annaga, tan qalabka keenaysaahi waa annaga, kan fulinayaahi waa annaga, seebay macquul u noqonaysaa meesha tan in la wada joogo? Soo khasbi maysaan oo idinku sabab u noqon maysaan in 84-tii ku joogtana ay doonta soo socota raacdo, inta halkan joogtaana ay dhammaantood baxaan? Waxaan ku darayaa markaa oo kaleeto, wax kale oo hadda saad sheegtay wasaaradaha ka socon karahay ma jiraan. Marka miyaanan xaq u lahayn? Anigu horta dee kama tirsani wasaarad, xukuumadna uma shaqeeyo. Waxaan ka mid ahay macalimiinta waddanka oo waxaan ahay nin macallin baan ahay iskii u shaqaysta. Ardayda u sheegi mayo, iyagaaba na ogba. Ardaydu iyagaaba waxay kuleeyihiin, "Macallin, waxa kanaad noo sheegayso waddankii sidaasaa ka jidhe, waddankii sidaasaa ka jidhe." Ardayba hadda kahor waxaan ku yidhi, haddaan ku daro tusaalaha saad hadda ii sheegtay, "Waniyow, galaaska wax problemka ka daayo, waxbaro." Suu yidhi, "Waddanka aad sheegayso, waddanka xukuumadiisu sidaa tahay oo problemka miirana oo wax walba 0.5 ka yihiin iyo 4.5 ka ama 3.5 ka yihiin, sow ma ah?" Marka annagu intaana dhiirigelin, idinkaaba dhiirigeliyaba, sababtoo ah wax horumar aad noo soo wadaan nama jidho, xoogaadii noo soo socotana waa naga hor istaagteen. Marka
Anu waxaan qabaa waa opinion oo de xaq baa u leedahay. Mashaariicda cidna mashaariic la qaato ma jirto adduunka, mashaariicda waa soo yaraatay, cidna waxa ma qaadato. Waa perception, waa war xunoo lagu waawayey. Anaa gudaha ku jira, aniga soo muxuu ah wasaarad ma jooga, mashaariic ma samey, dowladda ma soo farageliso, cid iga sarraysana ma tirada mashruuca kaale ii keen anaa qaadanaya. Wasiirada kalena waa lamid, wax ka jiraa ma jiraan, waa been. Ee mashaariicdii baa yar, waa lagaa maqli karaa. Puntlandna ma hortaagnay, adduunka o dhan baa mashaariicdu ka yaraatay. Sidii wax loo bixin jiray, international communitygu Soomaaliya waxba uma siiyaan. Soomaaliya waa laga daalay, waxaana looga daalay hoggaan xumo baa looga daalay. Hoggaanka sare oo Soomaaliya xun oo corrupted ah, wax loo qarinaya maaha. Villa Soomaaliya waa corrupted, adduunkuna ku aamini mayo waxaan xisaab celin lahayn. Ma nihin annagoo corrupted. Puntland ma aha corrupted. Hadday corrupted tahay Puntland, laamiya ma hesheen, laamiyadaa la cuni lahaa. Dowladdu lacag kuma bixiseen laamiyada. Wadada udhaxaysa Garowe iyo Boosaaso, taas muxuu udhaxaysa muxuu ah Gaalkacyo, inkastoo aysan dhammaystirnayn, intaa maintenance waa lagu wadaa, waa la cuna lacagtooda. Shirkada private wada oo laga siiya khasnada dowladda inta yarta ay dowladdu haysato. Corrupted waa meesha keliya oo laami laga sameeyo Soomaaliya. Balsheeg mashruuca World Banka oo magaalada Garowe keliya ka hergala haddeer, oo loogu talagalay Stateska magaalo madaxdooda plus gobolka Banaadir, meesha keliya uu ku haray waa muxuu ahaa magaalada Garowe. Sababta ma taqaanaa? Waxa weeye faragelin la-aan ka timid dowladda dhexe wey. States kale maxay sameeyaan? Madaxweyneyaashu waxay u yeeraan mashruuca cidda wadda. Haddii 2 milyan lagu soo shubo meesha, 500,000 ii keen buu ku leeyahay. Maaha waxaan ku maagayo, waa wax dhacay. Kaamaradu ha duubta, iyagoo ha dhegaysteen. Sababtoo ah waxa weeye haddii lacagtu kaa badbaado waa lagu wadayaa lacagta. Haddaysan kaa badbaadin waa lagaa joojinaya. Maxaa loo wadaa mashruuca muxuu ahaa Garowga? Dowladdu ka badbaada. Yaa u diidaya muxuu ahaa Deni inuu qaato? Yaa u diidaya wasiir ka shaqeeya inuu qaato? Cidna u diidi mayso. Consciencegiisa u diidaya. Qofka siisa waxa lagu eedayn karo waa lagu eedeeya, lakin waxaan eed geli karin yaan lagu eedayn. Waxyaabaha realityga ayaynan iska indha tirin. Cidina mashruuc ma xado, cidina mashruuc ma cunto, laakiin mashruucyada waa qandaraasyo oo loo tartami karaa. Qof walba xaq buu leeyahay. Anuu xaq baan leeyahay, aduu xaq baan leedahay. Hadduu madaxweyne ay dhalay xaq baan leeyahay. Yaa i diidaya xaqa inaan wax doonto? Dalka waaba haystaa. Soo ma arkin muxuu ahaa Trump? Yaa jooga muxuu ahaa White Houseka? Wiilku sadag u ahaa wakiil u ah Bariga Dhexe, wakiil uga ah. Adduunku waa isbedelay. Criticismka meelaha uu ku jiro aan gallo, aan saxno. Wuxuu ku jiraa inaan institutionkeena saxno, aan dhisno, aan ka shaqayno. Wuxuu ku jiraa inaan ku wacyigelin helno. Wuxuu ku jiraa inaan deegaankeena ilaashano. Wuxuu ku jiraa dhalinteenu inaan sameyno wax ka duwan muxuu ahaa waxa hadda aan ku mashquulsannahay oo social mediadu ay qoraan. Saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Siyaasi dan leh yuusan idin khaldin. Aniga ugu daraftay, siyaasi dan leh yuusan idin khaldin. Beri kursigu qaadanayaa, idima yaqaano. Kaar baa laydin marsanayaa, idima yaqaano. Realityga gudaha taalla baara, hortiina baa taallaaba. Maalin walba waxaad leedihiin muxuu ahaa timir baa la beeray barxaddii. Maalin walba waxaad leeyahay bridge baa la dhisay. See ku timi? Waa mashruuc aan la xadin. Kan ka shaqaynaya yaa ka celinaya? Muxado waa kan samaynaya. Dadku principles bay leeyihin. Cidna mashaariic ma xado ee waysan noo imaan. Mashaariic badan nooma timaado. Waxaa noo yimaado yar ka ah Puntland waa ka faa'iidaan. Wasaaradda deegaanka way fadhiyaan muxuu ahaa Faaruuq iyo mashruuc laga xadaa jira Puntland. Biyo xireenada waa la sameeyaa, bolaha waa la sameeyaa. 5,000-ka doolarna soo gala waxaynu ku sameynaa muxuu ahaa barnaamij wacyigelina. Waa cuni karnay, guryaha ayaan joogi karnay. Yaa noo diidaya hadda? Yaa noo diidaya? Marka maalinba samayna barnaamij wacyigelina, maalinta environmentiga, maalinta bacaha, maalinta waxba sameynay. Maxaan ku sameynaa? Lacagaan gacanta ku haynaan ku sameynaa, soo ma? Ma idinkaa naga hortaagan mise idinkaa xisaabtooda waxa kusoo dhaca? Waxaan u sacrifice garaynaa in dadkeennu ay ka helaan muxuu ahaa wacyigelin ka helaan, idinku inaa wacyigelin heshaan, deegaanku idinka ammaan helo. Laakiin waa la qaadan karaa. Yaa kaa hortaagan inaad qaadatid? Waxaa u sameynaa sacrifice. Waxaa dhici karta inaan mashruuc sameyna, ka bacdi maalinta ku xigta aadan bill haysan ama wacyigelin sameyna. Puntland dadkeedu waxay dhaqan u leeyihiin waxa soo gala inay fuliyaan. Eedeymaha yaryarka ah oo iska ciilqabka ah waa imaanaya. Qofka hadduu shaqo la-aan uu hayso waa iska ciilqabaya, iska xanaaqaya, laakiin meelaha ku dimalsugaysaa.